الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 55aad, wuxuuna ka bilaabanayaa bidaayatu suurati almujaadila. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica allaahu, xaqiiqa ahaan Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii, tii hadalkeeda, tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjihaa, fii shani zawjiha, zawjkeeda iyo shanigiisa kugula doodaysay, wa tashtakii ila Allah, Ilaahayna u cabanaysay, wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, hadal isku celintiina, jawaabta iyo su-aasha aada isweydiinaysaan. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqal badan weeye, basiirun, arag badan. Almujaadala waa suura madaniya, sabab nusuulkeedana qeybaheedan hore saxaabiyadii la odhan jiray Khawla bintu Thaclab ayaa nabiga u timid caleyhi salaatu wasalaam, waxayna u sheegtay ninkeeda oo ay caruur badan u dhashay inuu dihaaray. Dihaarkuna waa inuu ninku yidhaahdo xaaskiisa: anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale aad iga tahay, taasoo waqtigii jaahiliga ay u yaqaaneen inay furitaan tahay, oo labada qof mar hadduu sidaa yidhaahdo khalaas ay saa ku kala tegayaan. Markaa rasuulkay uga soo cabato: rasuulka Ilaahay oo caruur badan baan u dhalay oo waqti badan baan la joogayoo hadeerna saasuu yeelay. Arrintaasaa Ilaahay maqlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo jawaabay, maadaama wax walba maqlayo. Waata Caaisha tidhahda radia Allahu tacaala canha: Ilaahay baa maqalkiisu badan yahay, gabadhaasi markay rasuulka la hadlaysay aniga iyo iyada waxaa noo dhexeeyey teed yar, wax yar baa anaga meeshay rasuulka kula hadlayso noo dhexeeyey, waxay leedahayna si wacan uma maqlahayn. Ilaahayna min fowqi sabci samaawaat buu ka maqlay oo kasoo ajiibay. Rabbi wuxuu yihi: aladiina, kuwa, yudaahiruuna minkum, kuwa dihaarka samaynaya oo min nisaa minkum, idinka idinka mid ah, oo min nisaa'ihim, dumarkooda dihaaraya, ka dihaaranaya oo odhanaya hooyaday baad igala mid tahay, walaashay baad igala mid tahay, waxaa la midka ah. Maa hunna, dumarkaasi maysan ahaanin, ummahaatihim, horta hooyooyinkood maaha, oo hadalkooda ku noqon maysa dee hooyada hadalkaaga adigu aad tidhi hooyaday baad igala dhigan tahay ku noqon mayso. In ummahaatuhum, ay maa ummahaatuhum, hooyooyinkood maysan ahaanin, ila allaa-i, dumarkii mooyaane, waladnahum, raggan dhalay. Tii ku dhashay unbaa hooyo ku ahay, gabadhani afkaaga hooyo ku noqon mayso. Wa inahum, ayagu, layaquuluuna, waxay odhanayaan, munkaraa, hadal munkarahoo, munkaran, wax munkarahoo, min alqowli, odhaah ah, iyo wazuuraa, iyo kadib iyo been bay ku hadlayaan. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la cafuwun, alla cafis badan weeye, kafuurun, dhaafitaan badan haddaad soo laabataan. Waaladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaaraya, min nisaa'ihim, dumarkooda ka dihaaranaya oo odhanaya hooyadii baad igala dhigan tahay, huma yacuuduuna, kadibna ka laabanayay, limaa qaaluu, ay camaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen ka laabanayay, fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa dushooda ahaatay, min qabli an yatamaasa, intaysan gogol wada yeelan ka hor. Daalikum, saasaa, tuucaduuna bihi, laydinku waaninayaa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, kii gun ogulaya subxaanahu wa tacaala. Marka hore waxaa la sheegay dihaarka xukunkiisii inuu xaaraan yahay asal ahaan, oo munkar iyo zuur au yahay in ninku aw xaaskiisa saa yidhaahdo. Haddiiba laakiin ay dhacdo oo dihaarkaasi au yimaado, ninkii laba khiyaar buu leeyahay: inuu dihaarka markuu dihaartayba gabadhii horey ka furo, iyo inuu sii haysto muddo au maaragtay furi karayay. Labadaas waa markaynu calaa madhab Imaam Shaafici ku soconno. Marka madhab Imaam Shaafici wuxuu qabaa kafaaradan waxay waajibaysaa uun haddii ninkii dihaarkiina au sameeyey, isla markaana gabadhii au sii haysto muddo dalaaq suuragel yahay au sii haysto. Marka markay saa noqoto waxay ka dhigan tahay aayadda huma yacuuduuna limaa qaaluu. Laba tafsiir baynu mari karnaayo.
Kanaynu xoojinaynaa oo maraynaa. Uma yacuuduuna, kadibna ka laabanayay, limaa qaaluu ay camaa qaaluu, oo waxay yidhaahdeen muxuu ahaa dee gabadhan wuu iska xaaraam yeelay, oo ereygan ah anti calaya ka dahri ummi taxriim buu ula jeeday. Hadduu sii haystayna waxay ka dhigan tahay wuu ka laabtay iska xarimidii iyo isu diididii uu isu diidayay, wuu ka laabtay. Ayib, tafsiirkaasaynu marnaa, tafaasiir kalena way jirtaaye. Haddaba intaysan gogol wada yeelan ayaa laga rabaa inuu kafaaro guto. Kafaaro gudashadiisuna waa maxay? Hadduu qoor heli karo inuu xoreeyo qof addoon ahaa, waa inuu xoreeyo oo mu'min ah, waa qodob. Faman lam yajid, qofkaan heli karahayna, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa dushiisa ahaatay, mutataabicayni, israacsan, min qabli an yatamaasa, intaysan isdaabanin oo aysan gogol wada yeelanin. Kafaarada waa intaan labada qof gogol wada yeelan baa la rabaa inuu kafaaro guddo, markaasaa la rabaa inuu ku laabto. Faman lam yastadic, qofkaan awoodahayna, fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyaa laga rabaa. Daalika alamru, daalika arrintu saas weeye. Waxaa arrimaha laydinku waajib yeelo, laydinku kafaaradaa laydiin saaray, litu'minuu billaah, saad Ilaahay u rumaysaan, iyo warasuulihi, iyo rasuulkiisa, macnaha iimaankiinu usii xoogsado intaad fulisaan awaamirta Ilaahay. Wa tilka, taas axkaamtaa lasoo sheegay, xuduudullah, Ilaahay seerayaashiisiiyo xuduuddiisii weeyaan. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaalana cadaab daran bay leeyihiin. Ina aladiina duulka yuxaaduuna Allah, Ilaahay la colaytamaya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa la colaytamaya, kubituu, waa la halaagay, waa la duleeyey, kamaa kubita aladiina, sida kuwiiba loo duleeyey loo halaagay, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Waqad anzalnaa, xaqiiq ahaan waan soo dejinay, aayaatin bayinaat, aayada cadcad baanu soo dejinay. Walilkaafiriina, gaaladiina, cadaabun muhiin, cadaab duleeya baa u sugnaaday. Yowma, maalin buu u sugnaaday cadaabkaas, yabcahuhum Allaahu jamiican, dhammaantood Ilaahay uu soo saari doono, fa yunabi'uhum, ou uga warrami doono, bimaa camiluu, wixii ay camal faleen. Axsaahu llaahu, camalkoodii Ilaahay baa koobay, wanasuuhu, ayaguna way iska ilaaween. Ilaahay baa koobay, ayaguna way iska ilaaween. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiid, markhaati buu ka yahay. Alam tara, miyaad ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaat iyo dhul waxa ku sugan. Maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa halaathatin, saddex qof foqood ma ahaado, gaar uma faqaan, ilaa huwa, Ilaahay baa, raabicuhum, ka afreeya ah. Walaa khamsatin, shanna ma faqdo, ilaa huwa, Ilaahay, saadisuhum, ka lixeeya weeye. Walaa adnaa min daalika, dad intaa ka hooseeya, iyo walaa akhara, iyo kuwo ka badan oo shiraa ma jiraan, ilaa huwa, Ilaahay, macahum, la jirkoodu ahaaday, aynamaa kaanuu, meel allaale meeshay ahaadeenba macooduu ahaaday, oo cilmigiisa iyo araggiisa ayaa la jooga oo weheliya. Uma yunabi'uhum, wuxuu uga warramayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen buu uga warrami doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii og weeye. Alam tara, miyaad ogeyn, ila aladiina, kuwii miyaad arkahayn, nuhuu, loo diiday, can innajwaa, faqa loo diiday. Oo Yuhuuddii baa waxay samayn jireen meelaha dadka muslimiintii joogaan, maadaama muslimiintu yaraayeen, ayaa markay qof muslima arkaanba afka isi saarsaarayaanoo way shirayaan. Dabeetana qofkii wuu baqayaa, wuxuu isleeyahy warniyo armay wax ku yeelaan balaayadu. Marka waa cabsigelin dadkii magaalada joogay la cabsigelinayo, maadaamay maaragtay yaraayeen. Marka miyaad arkayn kuwa nuhuu loo diiday, caninajwaa, faqa loo diiday, uma yacuuduuna, ku laabanaya, limaa nuhuu canhu, waxyaalihii loo diiday oo faqa khaldan ahaa. Wayatanaajawna, waxay ku faqayaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, iyo colaytan, iyo wa macsiyati rasuul, iyo rasuulka sidii loo caasin lahaa. Ayib, fawaidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, way ku salaamaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika, ausan kugu salaamin, bihi maagaaba Allaahu, Ilaahay kugu salaamin. Assaamu calaykum bay ku odhanayaan markay u yimaadaan rasuulka, saasay odhan jireen. Assaamu waa geeri, assaamu calayk. Marka qofku hadduusan usii fiirsan, waxaa laga inuu u qaato assalaamu calaykum tii uun. Dabeetana rasuulku wuxuu odhan jiray un wacalaykum, ha intaa tidhiba lagu yidhi weeyaan, moogtahay, wacalaykum, idinka dushii waxaad sheegteenba dushiina ha ahaado. Caaisha radia Allahu tacaala canhaa oo maqashay ayaa tidhi wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo lacnadba dushiina ha ku dhacdo. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi qofka mu'minku qof afxun maahee, intii ay yidhaahdeen un baan ugu jawaabo, wacalaykum, dushiina ha ahaato intaad sheegteen. Ayib.
Wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim, nafahooda waxay ku odhanayaan, lowlaa yucadibuna Allah, hal laa yucadibuna Allah, Ilaahay muxuu nuugu cadaabi waayey, bimaa naquulu, waxaanu leenahay. Hadduu dembi yahay maa lanagu ciqaabay odhanayaan. Xasbuhum, Ilaahay wuxuu yihi meesha ku filan jahannamo weeyaan, yaslownahaa way gelayaan, fa bi'sa almasiir, meel loo laabtana iyadaa u xumaatay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu iimaanka lahaayow, idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan oo shiraysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilithmi waalcudwaan, dembi iyo colaytan iyo wa macsiyati arasuul, iyo rasuulka wax lagu caasinayo. Watanaajaw, waxaad ku faqdaan oo ku shirtaan, bilbiri waataqwa, samafal iyo alla ka cabsi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin ururin doono. Inama annajwa, faqaxuni, min ashaytaani, shaytaan xaggiisuu ka ahaaday. Kuwaa faqaya isla muslimiinta ku cabsi geliya oo markay qof muslima arkaan labalaba u shiraya si maaragtay qofku u boqo, kaasi shaytaan xaggiisuu ka ahaaday. Liyaxzuna aladiina sidii liyaxzuna suu u murugo geliyo aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa. Walaysa muusan ahaanin faqaa xuni ama shaydaankaasi bidaarihim mid kaga dhibaya muslimiinta shay-an, waxba kaga dhibi maaya, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Wa cala Allaahi, alle oo keliya un, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuun, muminiintu Ilahay ha tala saarteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, idaa qiila lakum, marka laydinku yahaa, tafasaxuu, waasiciya, filmajaalisi, meelaha majaalista ah waasiciya, majaalistii cilmiga loo fadhiyey, tii salaada lagu tukanayay, safkii salaada, meelihii jihaadka loo fadhiisanayay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, idinkana Ilaahay baa arrimihiina iyo umuurihiina idiin waasicinaya. Wa idaa qiila, marka la yidhaahdo, unshuzuu, kaca marka la yidhaahdo, fanshuzuu, kaca. Xaggee loo kacayaa? Qowlka xooga badan ama akthar mufasiriin qabaan waa in la caam yeelo. Haddii salaada laydinku yeedho laha u kaca, haddii cilmi laydinku yeedho laha u kaca, haddii jihaad laydinku yeedho, haddii wax uun khayra laydinku yeedho, fanshuzuu, kaca, xaggaa u yaaca oo khayrkiiya meeshaa lagu sheegay waa in loo birmadaa. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeelayaa, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laho, minkum, idinka mid ah. Cid allaale ciddii iimaan lahay Ilaahay kor buu qaadayaa. Waaladiina duulka uutul cilma, cilmiga la siiyeyna, darajaatin, darajooyin buu kor usii qaadayaa. Qofkii cilmi lahaa cilmigaana ku dhaqma, kor baa Ilaahay darajaad mu'miniinta kale ka sarraysa ayaa loo sii qaadaya. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii gun og weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, idaa naajaytum arasuul, haddaad rasuulka la faqi rabtaan oo wax weydiin doontaan, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqatan, sadaqo hormariya oo wax la sii baxa. Daalika saasaa khayrun lakum, idin khayr badana, wa adhar, dunuubtiinana idinka daahirin badan. Fain lam tajiduu, haddaydaan waxba helin, fa ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimun, naxariis badan. Saxaabada waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam su-aalaha aada loogu badiyey iyo waxweydiinta, markaa si taa loo yaraha yareeyo ee ayagana loo baro maaragtay ta'diib iyo wanaag, ayaa waxaa la faray qofkii raba inuu rasuulka waxweydiiyo marka hore waxa soo sadaqaysto. Hadda sadaqadaa rasuulka lama siinaya, la soco, ha u qaadan in rasuulku meesha hanti ku urursanayo. Sadaqada ma qaadan jirin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam iyo zakada toonna. Qof muslima iyo dad masaakiin waa inuu wax un soo sadaqaystaa. Markuu wax soo sadaqaysta kadib ayuu rasuulka la fiqi karaa, u imaan karaa. Waase la nasaqay oo aayadda dambaa nasakhday. A ashfaqtum, miyaad bakhaysheen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqaatin, sadaqaad inaad hormarisaan oo marka hore wax la sii baxdaan miyaad ka bakhaysheen? Faid lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, wa taaba allaahu calaykum, Ilaahay wuu idinka toobad aqbala ee faaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya, wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ateeca, wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahayna waa mid ku cilmi leh oo khabiir ku ah waxaad samaynaysaan. Marka waa la nasakhayoo aayaddaa xukunkeedii waa la nasakhay, bedelna laguma bedelinoo waxay usuuliyiintu u daliishadaan inay bannaan tahay xukunka sharciga in la nasakho min duuni bedel, ayadoo xukun kaleoo lagu bedelay ausan jirin. Marka hadda waajibkii noocaas ahaa unbaa meesha laga saaray, waajib kaleoo lagu bedelay lama jiro. Waxyaalihii guud ee kale unbaa laysku booriyey, salaadii iyo zakadii iyo atiicu llah wa rasuulahu. Alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaad arkahayn, ila aladiina kuwa tawallow, Xigto ka yeeshay qowman xigto, qowman qolo xigto ka yeeshay, qoladaasoo qadiba allaahu calayhim Ilaahay u cadhooday. Waa munaafiqiintii, ma ogtahay? Cidda ay weliga ka dhigteen ee qadiba allaahu calayhim la leeyahayna waa gaaladii. Maa hum ayagu maysan ahaanin kuwaa munaafiqiinta ahi minkum idinka idinkama mid aha, walaa minhum kuwaa gaalada ana kama mid aha. Waa munaafiq, ma ogtahay? Mar walba dhexduu taagan yahay, idinkana si saxa idinkama mid aha, ayagana si saxa ugama mid aha. Waa laba wajiile. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og. Markay muuminiinta la joogaanna waxay ku dhaaran inay muuminiin yihiin, markay gaalada la joogaanna waxay ku dhaaran inay gaala yihiin. Acadda allaahu lahum Ilaahay baa u diyaariyey cadaaban shadiidan buu u diyaariyey. Inahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan baa xumaaday. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaarahooda waxay ka yeesheen junnatan gaashaan bay ka dhigteen, dhaar bay isku ilaalinayaan. Fasaduu dadka waxay ka leexiyeen can sabiilillaahi bay ka leexiyeen jidka Ilaahay. Falahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeya ayaa u sugnaaday. Oo dhaarta see uga dhigteen gaashaan? Si aan maalkoodiiyo xoolahooda loo bannaysanin ayaa mar walba waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin ayay ku dhaaranayaan. Lan tuqniya canhum waxba ka tari maysa xaggooda amwaaluhum walaa awlaaduhum, caruurtooda iyo maalkoodu min Allaahi alle xaggiisa uga tari maysa shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeyaanoo hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waari doonaan yabcahuhum ullah, ama yowma maalin ka sheekeeyo yabcahuhum ullah Ilaahay uu soo saari doono jamiican xaalay idil yihiin. Fayaxlifuuna lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan kamaa yaxlifuuna lakum say idinka maanta idinku dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay dushii inay ku sugan yihiin, xoogaa xujo iyo caddayn ama iqnaa iyo maaragtay inay haystaan wax uun xujo ah oo anfacaysa ayay u haystaan, waa iska dhaaranayaan marka. Alaa baraaruga inahum ayagu hum ayaga unba alkaadibuuna beenaalayaala. Istaxwada waxaa inqilaabay calayhim dushooda ashaydaanu shaydaan baa inqilaabay, gebigoodaba shaydaan baa qabsaday, wuu ka qaalib noqday. Fa ansaahum wuxuu hilmaansiiyey dikrallaahi Ilaahay dikrigiisii ayuu hilmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani shaydaan xisbigii weeye. Alaa baraaruga ina xisba shaydaani shaydaanka kooxdiisu humul khaasiruuna ayaga ah kuwa khasaaroobay. Ina aladiina duulka yuxaaduuna Allaha Ilaahay la collaytamaya iyo warasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina kuwa dullaysnaanta badan ayay ku dhex jiraan. Fil adalliina kuwa maqluubiinta ahee laga adkaaday ee dulliga ah bay mar walba ku jiraan. Kataballaahu Ilaahay wuxuu qoray lowxulmaxfuudka wuxuu ku qoray oo xukumay la aglibanna waan adkaan oo adkaan ani aniga iyo warusulii rusushaydu. In Allaaha Ilaahay qawiyun casiiz, waa alla quwo iyo cizale weeye. Xujo iyo sayf labadaba kii la isula tagaba Ilaah iyo rusushiisu iyagaa gacan sarrayn. Laa tajidu heli maysid buu Alla yidhi qowman qolo oo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, dad Ilaahay iyo qiyaamo si dhaba u rumaysan oo yuwaaduuna jeclaysanaya oo la saaxiibaya man xaadallaaha mid Ilaahay la collaytamay iyo warasuulahu rasuulkiisa la collaytamay, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaa Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay aabbaa'ahum aabbayaashood ha ahaadaan, wa abnaa'ahum caruurtoodii, wa ikhwaanahum walaalahoodii, wa cashiiratahum iyo tolkoodii. Intaa xataa hadday yihiin, marba hadduu iimaan dhaba leeyahay jacayl iyo kalkacayl uma haynayo. Ulaa'ika kuwa noocaas ah ee aan gaalada jeclayn, kataballaahu Ilaahay baa qoray fii quluubihim qalbiyadooduu ku qoray aliimaana iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum Rabbi waa xoojiyey biruuxin ruux buu ku xoojiyey nuur iyo iftiin oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin oo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Radia allaahu canhum Ilaahay baa ka raali noqday, waraduu canhu Ilaahayna iyaguna raalli bay noqdeen. Ilaahay iyaga waa ka raali noqday, waraduu canhu allana raalli bay ka noqdeen iyo wuxuu ku abaalmariyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah waa xisbigiiyo kooxdii Ilaahay weeye. Alaa baraaruga ina xisba Allaahi Ilaahay xisbigiisu hum lmuflixuun, ayagaa waxay yihiin kuwa liibaanay ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Suuratu lxashri Waa madaniye weeye, waa qur-aankii soo degay hijrada nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Aayaadkeeduna waa 24 aayadood. Suuratu Bani Nadiirna waa la dhahaayo, waxay ka waramaysaa qoyskii la odhan jiray reer Banu Nadiir oo Yuhuuddii Madiine ka mid ahayd, markay ka baxeen oo buriyeen ballankii ay rasuulka kula jireen caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii rasuulku ku qaaday ayaa lagaga waramay. Sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, horeyna ugu tasbiixsan jiray. Sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi Ilaahay, haddana u tasbiixsadoo nasaha, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizadiiyo xikmadda la weeye. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye akhraja aladiina kuwii soo saaray kafaruu gaaloobay, akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab, ahlulkitaabka ka mid ah, waa Banu Nadiirkii laga saaray magaalada, min diyaarihim guryahoodii ka saaray, liwali alxashri kulankii koobaad iyo dagaalkii koobaad, markii u horreysay muslimiintu soo weerareen ee ay soo duldegeen allihii ka saaray weeye. Oo macnaha niman waqti dheer la dagaalamayay oo dhowr dagaal la isugu laabtay maysan ahayn. Markii ugu horreysay ee lagu duulay ayaa laga sifeeyey magaalada. Maa danantum umaydaan malaynahayn an yakhrujuu inay baxayaan umaydaan malaynahayn. Wadannuu ayaguna waxay u malaynayeen annahum ayaga maanicatuhum waxa difaacayaaye xusuunuhum dhufaysyadooda inuu yahayoo min Allaahi alle xaggiisa ay ka difaacayso. Idinkuna waxaad u haysateen niman adag oo aan ciyaar ciyaar lagu saari karin oo dhufaysyo adag iyo hub iyo awood haystaad u malaynayseen. Ayaguna saasoo kale isu malaynayeenoo waxay u malaynayeen maanicatuhum waxa mancinaya ee ilaalinaya ee teedka u noqon doonaa inay tahay xusuunuhum dhufaysyada ay qoteen. Dhufaysyo adag bay lahaayeen oo aada u adag, taas inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ilaalinaysay u haysteen. Fa ataahum Allaahu, Ilaahay baa uga yimid min xaysu lam yaxtasibuu, meelaysan filanahayn, meelaysan filanahayn baa looga yimid oo xaggee ah. Waqadafa Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda alrucba, argagax baa lagu tuuray. Nebi Maxamed baa la dagaalamaya, ma ogtahay, qalbigoodii unbaa argagax lagu tuuray. Dhufaysadii baa waxba tari waayey, baqitaan baa lala fadhin kari waayey, waa la dagaalami kari waayey. Alla wuxuu yihi yukhribuuna waxay kharibayaan oo ay baabi'inayaan oo kharaabinayaan buyuutahum guryahoodii, biaydiihim gacmahooday ku kharaabinayaan, wa aydilmu'miniina mu'miniinta gacmahoodaa lagu kharaabinayaa. Factabiruu cibro qaata oo arrintaa ku cibro qaata yaa ulil absaar, dadka indhaha iyo aragtida fayow u saaxiibka ahow. Ayib, oo markaa maxaa guryaha loo kharaabinayaa? Ayagu waxay saa intaydan kasii guurin yaan laga faa'iidaysanina sii kharaabiya qaybo badan oo ka mid ah. Qaybo ka midana saan arki doonno dhirtii iyo dhufayskii iyo waxii ay samaysteen qaybo ka mid a waxaa loo ogolaaday muslimiintu si ay ugu gudbaan cadowga ka dambeeya inay burburin karaan. Walowlaa an kataba Allah, walowlaa haddii lala yahay an kataba Allaahu inuu Ilaahay ku xukumay calayhim dushooda aljalaa'a guuritaan ay guuraan oo Maka Madiine laga raro, lacadabahum Ilaahay waa cadaabi lahaa fi dunya, adduunyada waa lagu cadaabi lahaayo waxaa loo qaybin lahaa qayb la dilo iyo qayb la qafaasho. Walahum iyaga waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhiro cadaabu naari, naar cadaabteed bay leeyihiin. Macnaha waxaaba Ilaahay yidhi oo loogu gallad sheeganayaa oo laguba hagaajiyeyba in la raray oo keliya. Haddii aan Ilaahay sidaa u xukumi lahayn maxaa ka dambayn lahaa? Eeg hadda magaalada Madiina laga raray moogtahay, Khaybar iyo Shaam iyo xaggaasay u guureen oo markaa Yuhuudi deganayd Khaybar. Laakiin haddaan lagu waajib yeeli lahayn raritaankaas iyo raridaa la raray, maxaa ka dambayn lahaa oo kale? Dee in la laayo oo qaybtoodna la laayo, qaybtoodna la qafaasho, sidii Bani Qurayda lagu sameeyo Yuhuudda ka mid ahaa iyaguba. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday oo sidaa loogu raray biannahum ayagu shaaqullaaha wa rasuulahu, inay Ilaah iyo rasuulkiisa la colaytameen oo khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, qofka Ilaahay la colaytamana, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay wey. Waa Rabbi ciqaabkiisu au daran yahay. Maa wixii qadactum aada goyseen oo min liinatin geetimireed ah, aw taraktumuuhaa ama aad ka tagteen qaa'imatan ayadoo taagan, calaa usuulihaa jirideeda ku taagan, fa biidnillaahi idan Ilaahay buu ku ahaado, waa la idiin fasaxay. Waliyukhziya alfaasiqiina facala daalika, Ilaahay arrintaa wuxuu u sameeyey bay ka dhigan tahay Inuu gaalada ku bajiyo iyo waliyukhziya alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta inuu ku hoojiyo. Oo war rakhiisa bay keeneenoo waxay idhahdeen: Nebi Maxamedow, waadigii sheegan jiray inaan dhulka la fasaadinine, maxaad beerihii u goynaysaa iyo geetimiraadkii aanu ku gabanaynay? Markaa waxay ka dhigan tahay geetimiraadkii waxaad ku gabanayseen mar haddii cadow ku gabanayo in la gooyo waa la ogolaaday oo waa la fasaxay. Ayib, waay oo dee xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiisi Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab ana rasuula Allahi sal slam xaraqa nakhla bani Nadiir waqadac ayuu rasuulku ayuu wariyey saxaabigaas. Markaasaa faanzala Allahu maa qadactu min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmedba way wariyeen. Alla wuxu uhi: maa afaa'a Allaahu wamaa afaa'a Allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey, minhum, gaalada xaggooda uga soo celiyey. Fayga waxaa la dhahaa xoolaha gaalada laga qaado iyada oo ausan dagaal dhicin ayaa la yidhaahdaa. Oo dee reer Bani Nadiir markii lasoo duldegay ee la hareereeyey ee ay arkeen in lasoo weerarayo, dhirtii la jarayo, loo soo gudbayo, ayay issoo dhiibeen. Famaa awjaftum, umaydaan fuulin, calayhi dushiisa, min khaylin, farda, iyo walaa rikaabin, iyo awr la fuulo toonna. Ama waa min baabi cadfi alkhaasi cadfi alcaami cala alkhaas, oo rikaab dee gaadiidka o dhan baa loo isticmaalaa, geel iyo fardaba. Marka awr iyo fardatoona umaydaan fuulinoo meel fog umaydaan duulin. Walaakina Allaha, Allah, sayusallitu, ku sallida, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, kuu doono oo kuwa gaaloobay ee diinta la dagaalamaya. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeye. Maa afaa Allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyo fay ah, min ahli lquraa, dadka qaryadihi iyo magaalooyinka deganee lagu duulayana looga soo celiyey oo la siiyey oo hantiya, falilaahi, Allay u sugnaatay, iyo walirasuuli, rasuulka, iyo walidulqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiil. Intaasaa loo qaybiyey. Kay laa yakuuna, suusan u ahaan. Markaa falilaahi inta la yidhi masaalixda caamka ee guud baa lagu bixinayaa, walirasuuli qeybta la yidhina waxaa lagu bixinayaa dee rasuulka iyo xaasaskiisi iyo reerihiisii waqtiguu joogay. Waqtigan dambena waxaa lagu darayaa qeybta hore falilaahidaa la raacinayaa qaraabadii rasuulka oo maaragtay rasuulka ahlubeytkiisiia iyo taamaaga iyo agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Kay laa yakuuna, suusan u ahaanin maalkaasi, duulatan, mid wareega, bayna alaghniyaa'i minkum, kuwa hodanka ah idinka mid ah. Haddaan sidaa masaakiin iyo fuqara iyo ibnu sabiil iyo loo kala siinin, waxoogaaga hantida haysata ee hantiilayaasha ah ayuunbaa isu dhiibdhiibaya oo kala qaadanaya. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimid, fakhuduuhu, qaata oo idin siiye oo waxyi iyo diina. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idiin diidayna, fantahuu, ka hadha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeyaane. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday maalkaasi fuqaradii almuhaajiriina ee soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, laga soo saaray, min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii iyo xoolahoodii, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, fadlan, dheeraad, min Allahi, alle xaggiisa ay ka raadinayaan, iyo waridwaanan, raalli ahaansho. Wayansuruuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisana ay u hiilinayaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga unbaa, assaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Waaladiina kuwii waad mubtadaysanaysaa, tabawa-uu degay, addaara, magaalada sii deganaa, waa reer Madiiniya ansaartii, iyo wal iimaana, iimaankana daar u noqday oo iimaankuna degay, min qablihim, kuwan muhaajiriinta hortoodna meesha sii deganaa, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, ciddii iyaga usoo hijroota. Gobonimada meeshay ka gaadhsiisnaayeen reer Madiina ayaa Ilaahay ka waramayaa. Dadka usoo hijroonaya ee u imaanaya ee soo qaxay way jecel yihiin. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabahoodana, xaajatan, wax xasad ah iyo xasaasiyad ka heli maayaan, mimaa uutuu, waxa masaakiinta muhaajiriinta ah la siiyey. Xoolaha muhaajiriinta la siinaya masaakiinta ee soo hijrooday in yarna xasaasiyad iyo maaragtay cuqdad kama qabaan. Wa yu'thiruuna, wayba door bidayaanba, calaa anfusihim, nafahooday ka doorbidayaanoo walaalahood bay wax siinayaan intay naftooda ka qaadaan. Walow kaana bihim, haba ku sugnaata, khasaasatun, gaajo aad u daran xataa haddii ayagu qabaan, walaalahooda masaakiintaabay siinayaan. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliya, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unba, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waladiina kuwa jaa-uu yimid, min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar gadaashood kuwa yimid.
Yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, ilaahu noo dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa, walaalahayo, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga horreeyey, biliimaani, iimaanka nooga horreeyey oo saxaabadii ah. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa, quluubtayda, hillaa, xiqdi iyo xasad ha u yeelin iyo uurku taallo, liladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu ra'uufun, alla tulitaan badan baa taho, raxiimu, naxariis badane. Aayaddani waxay tilmaamaysaa iyo aayaadka ka horreeyey, ummadda iyo bulshada muslimka ahi waa uun saddex: muhaajiriin, ansaar iyo waladiina jaa-uu min bacdihim. Waa saddexdaas: muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii gadaashooda yimid. Muhaajiriin iyo ansaar waa tageen. Inta ka dambaysa ee mu'minnimo iyo iimaan ka dhab yahay, Ilaahay baa sheegay oo waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Walidaalika bay a'immadu waxay dhahaan qof walba oo muhaajiriin iyo ansaar, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aan Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahay ha u naxariisto, wanaag aan ku sheegin oo ka dabageynin, muslimiinta meel kuma leh, muslimiinta meel kuma leh. Waayo muslimiintu intaasay u qaybsan yihiin: muhaajiriin iyo ansaar oo horreeyey iyo intii ka dambaysay oo odhaahdoodu tahay rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Muslimiintu waa intaas. Qof kaloo muslimiinta ka mid ahoo markaa meel ku leh ma jiro. Mar hadduu dadkii ka dambeeye yahay, jidkiiyo waddada u furani waa waddadaas ah rabbana kfir lanaa waliikhwaanina, ilaahu u dambi dhaaf. Marka qof walboo saxaabada wax ka sheegaya ama nuqsaaminaya oo qadarkooda hoos u dhigaya oo maaragtay dhaliilo u samaynaya, qofkaasi muslimiinta meel kuma leh, muslimiinta meel kuma leh. Alam tara, miyaad arkayn, ila aladiina duulka naafaquu, munaafiqiinta noqday, naafaquu, munaafiqoobay, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim. Halkan waxaa laga warramayaa munaafiqiintii Madiina. Gaalada ay u tegayaan yuhuudda ah oo waxay ku odhanayaan: annagaa idiin hiilinayna, nebiga iska celiya, dagaal ku qaada, annagaa dagaalka idinla gelayna. Hadhowna dagaal la geli maayaan, ilan waa munaafiqu, munaafiq layskuma hadleeya, ma ogtahay? Alla wuxuu: alam tara, miyaad arkahay, ila aladiina kuwa naafaquu, munaafiqiinta noqday, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim, walaalahooda ay diinta iyo gaalnimada ku walaalaha yihiin, aladiina walaalahaadaasoo kafaruu, gaalada ah oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah. Maxay ku odhanayaan? Waa kan maquul qowlkii: lain ukhrijtum, haddii laydin saaro oo Madiine laydinka saaro, lanakhrujanna, waanu baxaynaa, macakum, la jirkiinaanu baxaynaa, walaa nutiicu, yeeli mayno, fiikum ay fii sha'nikum, arrintiina iyo dagaalkiina ka yeeli mayno, axadan, qofna, abadan, weligayo. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waanu idiin helin. Alla wuxuu: wallaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay been sheegayaan, warkay akhrinayan waxba kama jiraan. Lain ukhrijuu, haddii la saaro, laa yakhrujuuna macahum, la jirkooda la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, haddayba u hiiliyaan oo isku dayaan inay u hiiliyaanna, layuwallunna aladbaara, dabaday jeedinayaan, way cararayaan, uma laa yunsaruuna, kadibna loo hiilin maayo. Wakaa xaalkooda. La antum, idinka ayaa ashaddu daran, rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, laabahooda, min Allah, Ilaahay idinkaa kaga daran. Intay idinka idinka baqayaan iyo intay Alla ka baqayaan, intay idinka idinka baqayaan baa badan. Daalika sababtu waxaa weeye biannahum ayagu qowmun, qolo inay yihiin, laa yafqahuuna, aan waxba fahmahayn. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican, ayagoo dhammaystiran, ilaa ay bimacnaa mujtamiciin, ayib, ilaa fii quran, qaryado iyo magaalo dhexdood inay idinkala dagaalamaan mooyaane, muxasana, la dhufaysiiye, dhufays laga sameeye. Macnaha intay banaanka isu soo taagaan oo isu soo daahiriyaan toos idinlama dagaalami karaan. Waa fulaynimaa lagu tilmaamayaayo waxay idinkula dagaalamayaan oo fii quran muxasana, magaalooyin dhufaysya laga dhigay, dhufays gadaashi, aw min waraa'i judurin, ama gidaar gadaashi wax ay kasoo tuurtuuraan, gidaaro gadaashooda ay kasoo tuuraan. Ayib, adiga arkaya hadda yuhuuddu ayaga oo intay awood iyo quwad haystaan haddana falastiiniyiinta say uga baqayaan, oo adiga arkaya oo kuwa dagaalamaya wax baabi'inaya ayagoo dhan waa wada qafilan yihiin, ayagoo dhan baabuur qafilan bay ku jiraan. Masaakiinta yaryarka ah oo dhagaxaanta haystee laga yaaba inaysan hub kala badanba haysanin, inkastoo hadda dee awooddooda ay badatay, Ilaahay hawsii siyaadiye, ayaa haddana maaratay ay saa uga cabsanayaan. Alla wuxuu yidhi: ba'suhum, balada, baynahum, dhexooda ahaatay baa, shadiidun, daran. Dagaalka iyaga u dhexeeya Ee dhexdooda ay isku hayaan baa daran. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican inay yihiin kuwa mujtamiciin ah ayaad u malaynaysaa. Wa quluubuhum qalbiyadooduna shataa mid kala tagsan weeye. Waxaad u malaynaysaa inay wada socdaan, laakiin quluubtooda way kala tagsan tahay. Daalika sababtu waxa weeye biannahum iyagu qowmun qolo inay yihiin laa yacqiluuna aan waxba fahmahayn. Kamathali aladiina kuwii tusaalahoodii oo kale weeye min qablihim ayaga ka horreeya oo qariibaa mar dhow ahaa. Waxaa lagu tusaalaynayaa reer Beder, reer Beder oo kale weeye, oo dhacdadan waxaa ka horreysay dhacdadii Beder. Markaa sidii kuwii Quraysheed loo baabi'iyey ee reer Beder ayaa ayagana loo baabi'iyey oo loola dagaalamay loogana adkaaday ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Daaquu waxay dhadhamiyeen kuwaasi wabaala amrihim, arrinkooda ciribdambeedkiisii qadhaadhaabay dhadhamiyeen. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin. Kamathali shaytaani, munaafiqiintan intay gaalada kiciyeen oo kiciyeen oo yidhaahdeen dagaalka gala oo nebiga la dagaalama, annagaa idiin hiilinayna, hadhowtana u hiilin waaye ee ka laabtay ayaa tusaale laga bixinayaa. Tusaalahooda wuxuu la mid yahay kamathali shaytaani, shaydaankii oo kale weeye tusaalihiisu. Id waqti qaala uu ku yidhi lil insaani, insaankii uu ku yidhi ukfur gaalow. Insaankiibuu u imaanaya, wuxuu ku leeyay warniyow gaalow. Falamaa kafara markuu gaaloobay qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un beri baan kaa ahay minka adiga, innii anigu akhaafullaha ilaahay baan ka cabsanayaa raba alcaalamiin, caalamkoo dhan rabbigiis ahaa, caalamkoo dhan rabbigiis ahaa. Marka in tusaalaha si guud loo daayo oo leeyahay cid gaara looma jeedee, dhaqanka shaydaankaa saas ah. Qofkii gaalnimo iyo xumaan iyo balaayo u horseedayaa markuu dhiiqa cagaha la galo ayuu ka baxayaa warkiisa. Ayib, waataynu suuratu Al-Anfaal ku soo marnay markii gaalada uu soo dagaalgeliyey Ibliisku, hadhowtana markii falamaa taraa aljamca labadii kooxood markay asarkeen nakasa calaa caqibayhi, gadaal buu u laabtay oo wuxuu yihi innii barii'un innii akhaafu allaha raba alcaalamiin, beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan, Allahna ka cabsanaya. Alla wuxuu yihi fakaana waxay ahaatay caaqibatahumaa labadaa cidhib dambeedkoodu, labadee waa shaydaankii iyo kii au lumiyey, annahumaa labadoodiba fi naari naar inay wada galeen khaalidayni fiihaa xaalay ku waarayaan. Wadaalika kaasina jazaau dhaalimiina kuwa dhaalimiinta abaalkooda weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow ittaquu llaha ilaahay ka cabsada. Waltandur ha fiirisa nafsu naf ha fiirisa maa qadamat waxay u hormarsatay liqadin biri qiyaame. Ittaquu llaha ilaahay ka cabsada, ina allaha ilaahay khabiirun kii gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullaaha ilaahay hilmaamay oo fa ansaahum ilaahay au hilmaansiiyey anfusahum fii maslaxati anfusihim, nafahooda iyo maslaxadoodii la hilmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alfaasiquuna kuwa qaacada ilaahay ka baxay ah. Qofku hadduu ilaahay hilmaamo oo ilaahay iska ilaawo, ilaahayna wuxuu hilmaansiiyaa wixii naftiisa anfici lahaa qofkaas. Dabeetana maanta o dhan wuxuu ku mashquulsan yahay oo waqtigiisu ku lumayaa wax aan nafci adduunyo iyo nafci aakhiro midna kasoo gelahayn. Sababtu maxay tahay? Mar hadduu asagu ilaahay hilmaamay, ilaahayna wuxuu hilmaansiinayaa masaalixdiisii iyo danihiisii. Markaasaa dhaqaalihiisa iyo dhididkiisa iyo dhuuxiisuba waxay ku baxayaan waxaan adduun iyo aakhiro midna nafci uga soo noqonahayn ayuu ku baxayaa. Lagaba yaabaa inuu wax dhibaya oo adduunkiisa dhibaya oo caafimaadkiisa dhibaya oo hantidiisa dhibaya oo mustaqbalkiisa dhibaya oo aakhiradiisa dhibaya inuuba ku dhex jiraa laga yaaba intaa ku mashquulsan yahay. Sababtuna maxay tahay? Nasullaaha fa ansaahum anfusahum, ilaahay bay hilmaameen, ilaahayna wuxuu hilmaansiiyey wixii dantooda ahaa iyo naftoodii buu hilmaansiiyey subxaanahu watacaala. Ayib, laa yastawii ma sina buu ilaahay yidhi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu naarkiiyo asxaabuljannuhu ma sina. Asxaabuljannati jannada kuwa galay hum ayaga unba alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah, ma sina marka ayaga iyo asxaabu naar. Low anzalnaa haddaanu soo dejin lahayn buu Rabbi yidhi haada alqur'aana qur'aanka kan calaa jabalin buur dusheed haddaanu kusoo dejin lahayn, calaa jabalin buur haddaanu kusoo dejin lahayn, la ra'aytahu buurtaa waxaad arki lahay khaashica asagoo khushuucsan baad arki lahay oo mutasadica dildilaacaya min khashyati illaahi cabsida ilaahayna la dildilaacaya. Wa tilka taas al amhaalu ee tusaalayaasha ahee lasoo sheegayna nadribuhaa linnaasi dadkaanu u caddaynaa Lacallahum yatafakkaruuna, likay yatafakkaruu, balsay u waana qaataan oo iimaan u yeeshaan. Markaa cadamada iyo Qur-aanka weynaantiisa iyo saameyntiisaa Rabbi tilmaamayoo, haddii xataa buur lagu soo dejin lahaa, buurtaasi waxay la dildilaaci lahay Qur-aanka weynaantiisa iyo macnihiisa iyo culayskiisa iyo mugga uu Qur-aanku leeyahay ayay la dildilaaci lahay, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa maxay ka dhigan tahay? Aadamiya insaanow iyo jin iyo insiyow, thaqaleynka cibaadada lagu culuseeyey ee Qur-aankan loo soo dejiyayow, madiiba buurihiisaa ula dildilaacayaan, idinku sow kama mudnidin inaad kuwaana qaadataan oo ku tafakurtaan oo aada dhuuxdaan oo macnihiisa u fiirsataan? Sowma mudnidin? Waa haa. Ayb, wallaahu huwa Ilaahay Allaahu alla weeye, alladii allaha weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ausan jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Caalimulghaybi washahaada, waxa maqanaya waxa joogaba Rabbiga og weeye. Wahuwa araxmaanu araxiim, naxariista guud iyo naxariista gaarkaaba Allaha le weeye. Wahuwa Ilaahay Allaahu alla weeye, alladii allaha weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ausan jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Almaliku waa Allaha wax walba mulkiya. Alquduusu waa Allaha ka tahiran wax kastoon u cuntamin. Assalaamu waa Allaha nabadgelyadu xaggiisa ka timaado, ama assalaamu waa Allaha ka nabadgalay wax walba oo nuqsaana. Almu'minu Allaha u rumeeya weeye addoommadiisa wixii u ballan qaaday, ama almu'minu Allaha laga nabadgala weeyaaye qof aw dulmiyo oo dulmigiisu gaadha dulmi aw ku sameeya uusan jirin, dee dulmi ilaan maba lehe. Almuhayminu Allaha wax walba gacanta ku haya weeye, shay kasta raqiib gacanta ku haya. Alcasiizu Allaha cizada la weeye. Aljabbaaru ee khalqigiisa ku dirqiya wuxuu asagu doonayo. Almutakabiru Allaha sarreeye ee weyn weeye, cadamada leh iyo weyniga. Ama almutakabiru Allaha ka sarreeya ee ka weyn weeye wixii aanu cuntamin. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna waxay Alla la wadaajinayaan. Huwa Allaahu Ilaahay alkhaaliq waa Allaha wax walba abuura, albaari'u ee abuurka asagu bilaabay. Albaari asagaa abuurka bilaabay, macnaha ciduu kaga daydaa ma jirto. Almusawiru Allaha suureeyo weeye, cid walba suuradeeda u yeelay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau alxusnaa, magacyada wan wanaagsan baa u sugnaaday. Yusabixu lahu alla waxaa u tasbiixsada maa fi samaawaati waalard, samaawaada dhul waxa ku sugan baa u tasbiixsada. Wa huwa alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizadiiyo xikmadana la weeye. Suuratu lmumtaxana waa madaniye weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii wa caduwakum, kuwa idinkana cadowga idiin ah anna cadowga ii ah, awliyaaa xigta ha ka yeelanina. Dee waa gaaladii, oo gaalku Ilaahayna cadow buu u yahay, mu'minkana cadow buu u yahay. Awliyaaa xigta ha ka yeelanina, xigtadaasoo tulquuna aada u tuuraysaan ilayhim xaggooda bilmawadati, mawadiya galgacayl aad siinaysaan. Tulquuna aad ku xadhiidhinaysaan ilayhim xaggooda bilmawadati galgacayl iyo jeclaansho aad u muujinaysaan ood siinaysaan. Waqad kafaruu walxaal qad kafaruu ay ku gaaloobeen bimaa jaa'akum wixii idiin yimid oo min alxaqi xaqa ahaa. Yukhrijuuna arasuula rasuulkay saarayaan iyo wa iyaakum idinkaba an tu'minuu billaah inaad Ilaahay rumayseen bayna idiin saarayaan rabbikum Rabbigiin ahaa. Waxa ay idiin saarayaana idiin caydhinayaani waa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa rumayseen. In kuntum haddaad tihiin, macnaha maxay ka dhig? Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u baxay jihaadan jihaad usoo baxay fii sabiilii jidkayga aada u jihaadaysaan iyo wabtiqaa'a mardaatii iyo raalli ahaanshahaygood raadinaysaan. Marka qiso mashhuur ahoo qisadii saxaabiga la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca radia allahu tacaala canhu, markii nebigu Maka kusoo duulayay ayuu warqad soo qorayoo aw gaaladii Quraysheed ku wargelinayo oo u sheegaya rasuulku inuu kusoo duulay. Hadhowta markii rasuulku weydiiyena wuxuu sheegay: rasuulka Ilaahayow, dadkan kalee kula socda qof waliba meesha qaraabuu ku leeyahoo hantidiisii iyo caruurtiisiiya u ilaalinaysa, aniguna nimankan Quraysha kamaan dhalanin ee nin uun dhex degan baan ahaa. Markaa waxaan sii bal nimankaas inay hantidaada wax uun kuu ilaaliyaan iyo caruurtaadii iyo waxaas aada xoogaa gacana ka raadsatid. Rasuulkuna wuu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam, in wax la yeelana wuu diiday. Marka jaasuusnimadaas ka dhacday saxaabigaas ayaa iyo dee wixii la mid ahoo La falgelaya oo dhan baa laga hadlayaa. Marka cibradu ma aha qofkay kusoo degtay keliye, dee maanta inaga inala hadlaysaayo ina leedahay laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Wabtiqaa'a mardaati tusiruuna xaal aada u siraysanaysaan ilayhim xaggooda bilmawadati galkacayl aada u siraysanaysaan, oo aada kalkacayl iyo jacayl aada gaalo oo idin dhex marayso, taa iska ilaaliya. Wa ana aniguna bu Alla yidhi aclamu waxaan ogahay bimaa akhfaytum wamaa aclantum, waxaad qarsateen iyo waxaad muujisateenba. Waman yafcalhu qofka sameeyo minkum idinka idinka mid ah faqad dalla kaasi waa lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaabuu ka lumay. In yadkafuukum gaaladaasi hadday idinka gacan sarreeyaan yakuunuu lakum waxay idiin ahaanayaan acdaa'a cadow bay idiin noqonayaan. Marka maxaad u jeclaysaa nin haddiiba au kaa gacan sarreeya cadaawad iyo dhib mooyaane aan weligaad dheef ka arkahayn. Wayabsutuu way idiin soo fidin ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabkoodana bisuu'i xumaan bay idinku soo fidin, gacantana way idinku garaaci, carabkana way idinku aflagaadayn. Wawadduu waxay jeclaysan low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaalsanaya wuxuu inooga warramayaa xaqiiqo badana. Waynu arkaynaa oo gaala maanta markay awood yeelatee muslimiinta ka gacan sarraysay shaqadoodu intanunbay ku eg tahay. Yabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu'i wawadduu low takfuruun. Dhib iyo dheef waxay gacan iyo af iyo adin ka geysan kareen oo dhan bay wadaan. Ujeedkooduna muxuu yahay? Wawadduu low takfuruun, saaad u gaaloobi lahaydeen uun ayay ka shaqeyn. Xataa waxyaalahan arkaysa ay bixinayaan oo mararka qaarkood gargaar bili-aadanimaanu samaynaynaa iyo meel baanu u gurmanaynaa iyo danahooday ku wataan. Meel walba sidii gacan loogu yeelan lahaa oo loo maamuli lahaa oo loo dhexgeli lahaa oo maaragtay dadka caqiidada looga fasaadin lahaa bay ku wataan. Ayib, lan tanfacakum idin anfici maysa arxaamukum walaa awlaadukum, qaraabadiinni iyo caruurtiinu toonna yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Yafsilu wuuba kala kaxayn rabbi baynakum ay baynakum wa baynahum, ayagiyo idinka waaba laydinkala fogeynba oo qaarna jannay aadi qaarna naar. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya og weeye. Qad kaanat lakum waxaa idiin ahaatay uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa waxay idinku sugan tahay fii Ibraahiima iyo nabiyullaahi Ibraahim iyo waladiina macahu iyo kuwii la jirkiisa ahaa. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkood ay ku yidhaahdeen innaa anagu buraa'aau beri baanu ka nahay minkum idinkaanu beri idinka nahay iyo wa mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanoo min duunillaahi alla sokadii ah. Kafarnaa bikum waanu idinku gaalownay. Wabadaa baynanaa wa baynakum idinkii annaga dhexdeedana waxaa daahiray oo muuqday alcadaawatu cadaawad iyo waalbagdaau iyo colaytan, isnacayb ayaa dhexdeenna ah abadan weligayo, xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan billaahi waxdah, ilaahay oo keliya intaad ka rumaynaysaan alcadaawatu waalbagdaa keliya inoo dhexaysa. Ilaa qowla Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisi mooyaane liabiihi aabbihi au ku yidhi la astakfiranna laka, ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Ballanqaadkaasna falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu ayaynu soo marnay. Wamaa amliku kuu hanan maayo laka adiga min Allaahi alle xaggiisa min shayin waxba kaaga hanan maayo oo waxba kaagama awoodo. Rabbanaa rabbigayow bay dheheen calayka tawakalnaa adaanku tala saarannay, wa ilayka anabna adaanu kuu laabanay, wa ilayka almasiir hadhowna adigaa khalqigu kuusoo laaban doonaa. Rabbanaa rabbigayow laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan imtixaan ha nooga yeelin liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, oo intay naga adkaadaan markaa ay fitnoobaan oo uba maleeyaanba inay iyagu xaq ku sugan yihiin. Markaa fitnaha nooga yeelin kuwii gaaloobay. Waqfir lanaa allow noo dhaaf rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow inaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiim allaha cizadiiyo xikmadda le baa tahaye. Rabbi wuxuu yihi laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday fiihim, laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday ummaddii Nebi Maxamedey fiihim ay fii Ibraahiima waladiina macahu, saas ka dhigantay Ibraahim iyo kuwa la socday uswatun kudayashaa idinku sugan xasanatun wanaagsan. Liman bay ugu sugan tahay qof kaana ahaaday yarjullaaha mid ilaahay ka cabsanaya iyo walyowma alaakhira maalinta qiyaame ka cabsanaya. Waman yatawalla qofka jeestana fa ina allaha ilaahay huwa ilaahay alghaniyu alxamiid, allaha la mahadiyo ee qaniga ah weeye. Ayb, casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay An yajcala inuu yeelo baynakum idinka iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada collaytanteen oo minhum reer Maka ka mid ah mawadatan kalgacayl inuu yeelo. Wallaahu ilaahayna qadiirun arrintaa wuu awoodaa. Wallaahu ilaahayna kafuurun raxiim, waa alla raxmad iyo naxariis. Maxaa laga wadaa? Waxaa suuragal ah kuwa maanta aad dadka isugu necab tihiin ee gaalada ah ee aada la dagaalamaysaan ee dhibaatadu idin dhex taallo, inta Ilaahay soo hanuuniyo inay noqdaan kuwa aad dadka ugu jeceshihiin. Inuu Ilaahay yeelo mawadatan kalgacayl dhexdiina yeelo. Bal tusaale yar u fiirso oo saxaabadu maalintii Uxud jabkii soo gaadhay, ciidanka soo gaadhsiiyey waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu. Ciidan fardoolaya buu watay, meeshii buurta Uxud ka dambeysay buu deganaa, halkaasuu dhabarjabin ka soo sameeyey, halkaasuu dabeetana cagta mariyey saxaabadii iyo maaragtay ciidankoodii. Muddo kadibna wuu soo islaamay, Sayfullaahi almasluul buu noqday, qofka muslimiinta loogu jecel yahay xagga jihaadka iyo dagaalka, ood muslimiintu iskaba aamineenba dagaalka hadduu asagu hogaamiyo nasr iyo guul baa la heli. Marka Ilaahay wuxuu awoodaa inuu idinkiyo kuwa gaalada ah mustaqbalka dhigo baynakum mawadda. Marka mawadada ayaa galkacaylka maxaa keenaya? Iimaanka iyo walaaltinimadaa keenaysa. Haddaan iimaankaas iyo walaaltinimadaasi meesha oolin, mawado iyo galkacayl imaan maayo. Ama rumayso ama ha rumaysan, cid aan diin iyo caqiida ka dhaxaynin mawado iyo galgacayl ka dhexayn karaa ma jiro. Mawado iyo galgacayl ka dhexayn karaa ma jiro. Wixii arrimo adduunye ahoo laba qof oo isdhalay oo midna gaal yahay midna muslim yahay, laba isqaba oo midna muslim yahay midna oo maalan dee gabadhii kiristaanada haylan waa la guursan karay iyo yuhuudiyadii, waxyaalaha xubbiga dabiiciga ah baa la dhahaa, kaa lagama hadlayo. Laakiin mawadada iyo kalgacaylka saxda ah ee dhabta ah ee diinta ah laba qof oo mu'miniin unbuu ka dhexayn karaa. Walidaalika waxyaalaha la akhrinayo ee taafiha ah aan macnaha lahayn oo kiristaan iyo yuhuud baa iyo muslimiin baa laysu soo dhoweyn iyo diimaa laysu keeni iyo beyt Ibraahimi baa la dhisiyo kaniisad iyo masaajid iyo macbad yuhuud ku wada yaalaan, waxaasi waa khuraafaad wey. Waa waxyaala loogu talagalay in muslimiinta lagu daciifiyo, in caqiidadooda lagu fasaadiyo, in diinta ay wadaan ee sida xooggana u faafaysa meesha laga saaro, in diintooda iyo khuraafaadka kiristaanka isku mid laga dhigo. Waxaasa la raba un weeyaan, laakiin mawadda imaan maysa meesha. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka nahyin maayo, can iladiina kuwa lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi diini diinta idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum guryihiina aan idinka saarin, an tabaruuhum inaad u baarinimo samaysaan oo watuqsituu ilayhim cadaalad u samaysaan. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeye. Gaalku haddii uu yahay gaal aan diinta inagula dagaalamahayn oo wuu iskala keen nool yahay, wuu iskaga keen dhex joogaa, dhibaata inagama dhaxayso, kaasoo kale wixii baarinimo ah waa loo samayn karaa, waxbaa la siin karaa, hadiyad baa la siin karaa si diintii loogu soo dhoweeyo. Dagaalkaa laga ilaalinaya, waxba lala dagaalami maayo, xaqaa loo sheegayaa, saasaa loo dhaqmayaa. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka nahyinayaa inaad wax xadhiira la yeelataan, can iladiina kuwa qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini diinta idinkula dagaalamay. Marka gaaladii labadaas ahoo waa muxaarib iyo musaalim, kuwa dagaal inaga dhexeeyo iyo kuwo markaa xabad joojin iyo maaragtay derisnimo inaga dhexaysa maalan iyo iska wada noolaasho adduunyo. Ayib, oo wa akhrajuukum idin saaray, min diyaarikum guryihiina idinka saaray, oo wadaaharuu u kaalmeeyey oo gacan ka geystay calaa ikhraajikum saaridda laydin saarayo, an tawallowhum inaad kuwaa xigto ka dhigataan baa laydinka nahyinayaa. Waman yatawallahum qofka xigto ka yeesho xidhiir la yeeshana, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, ayagaa daalimiin ah. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa jaa'akum markay idin yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa markay idin yimaadaan. Si loo fahmo aayadda tan iyo waxay ka warramayso iyo aayadda ka dambaysaba, markii sulxigii Xudaybiya rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam, sulxiga waxaa ka mid ahaa qofkii rasuulka u yimaada oo gaalada xaggooda ka soo islaama inuu rasuulku soo celiyo, qofkii asaga xaggiisa ka yimaadana aan loo soo celinin. Qodob adagoo saxaabada qaarkood ka doodeen buu ahaa, laakiin rasuulku wuu aqbalay isagoo og maslaxadda ku jiri doonta. Arrintaas dumarku kumay jirin, oo dumarku hadday ka soo islaamaan oo ka yimaadaan gaalada lama celinahayn. Sababtuna way kala duwan tahayoo dee ninka raggaay wuu sabrayaa, wuu dagaalamayaa, hadduu doono wuu jabhadaynayaa, Laakiin qofta dumarka haddii gaalnimadii lagu celiyo, dawa iska gaaloobi uun, ila iyagaa gacanta ku haye. Halka raggii soo gaaloobay, soo islaamay oo la diiday inay rasuulka u yimaadaan, intay jabhadeeyeen oo Quraysh la dagaalameen oo wadooyinka galeen, hadhowta Qurayshiyadu ay soo codsadeen rasuulka u yeedho, ha kugu biireen u yeedho intay annagana dhibaatayn lahaayeen. Gabdhihii markaa waxaa la hala imtixaano, hadday mu'minad tahay oo iimaanku dhab ka yahay waa la soo dhoweyn, gaalada lagu celin maayo. Laakiin waxaa shardiya in la og yahay waxay u soo tagtay inuu yahay iimaan iyo islaamnimo inuu yahay. Ayib, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayo, idaa jaa'akum, markay idiin yimaadaan, almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin, xaalay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana, bal iimaanku inuu dhab ka yahay weydiiya. Allaahu alla ayaa aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay baa og. Marka aimada qaarkood waxay soo guuriyaan in la dhaarin jiro, lagu odhan jiray: waxaad ku dhaarataa inaadad usoo tegin ninkaagii ood isku dhacdeen, inaadad usoo tegin nin muslimiinta ka mid ahood jeceshahood soo aaday, inaad arrin adduunyo soo doon, inaad diin soo doonatay. Saasunbaa laga ta'kiidin jiray. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin, inay mu'minaad yihiin haddaad ogaataan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Haddaad ogtihiin inay mu'miniinad yihiin, ha u celinina. Laa hunna, ayagu maysan ahaanin, xillun, kuwo xalaalu ah umaysan ahaanin, lahum, nimankaas, walaa hum, ayaguna maysan ahaanin, yaxiluuna, kuwii u xalaala, lahunna, iyaguna ragguna xalaalu maaha, iyagana xalaalu maaha. Laa hunna, gabdhuhu maysan ahaanin, xillun lahum, kuwaa gaaladaa xalaalo ma aha, walaa hum, gaaladuna ma aysan ahaanin, yaxiluuna, kuwa ay xalaal u yihiin, lahunna, gabdhahani xalaal u yihiin maaha. Nin gaalihi ma qabi karo gabadh muslimada, meherna u qaban maayo, meherna u qaban maayo. Walidaalika meelahaasoo aad arkaysi Soomaalidii fasaaday ee wadamada dibadda aaday, gabadh laleeyahay nin kiristaana baa qaba, waan aragnay. Qabitaan maaha, zinay ku wada joogaan guriga unbay zine iyo dhilaysi ku wada joogaan, maahana isqabid ma aha, meher u qabanayaana ma jiro. Haddiiba iyagoo isqaba ay gaaloobaanna, muddada ay ciddada ka baxayso ay ciddo tirsanaysa, hadduu islaamnimada kusoo laabto caqdigii wuu sii jiri. Hadduu kusoo laaban waayo oo sidaa ciddadii ku dhammaatana, khalaas, waa kala tageen, shaqo iskuma laha ay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa aatuuhum, raggii gabdhahaa qabay waxaad siisaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Gabadhaas soo islaamtay ee gaalka ka timid wixii meher ahaayuu siiyey baa la siinayaa, qaada baa laleeyahay. Wa aatuuhum, siiya raggaas, maa anfaquu, waxay gabadhan ku bixiyeen oo mehero siiya. Walaa junaaxa calaykum, dushiina wax dembii ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad gabdhaha guursataan, idaa aataytumuuhunna, haddaad siinaysaan, ujuurahunna, ajarkoodiiyo mushqaayadoodii, waa meherkii weeyaane, meherkooda aad siinaysaan, dembi dushiina muusan ahaanin. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, gabdhihii gaalada ahaa meherkoodii iyo caqdigoodii ha sii haysanina. Cisamku iyo cismadu waa caqdiga iyo guurka weeye. Alkawaafirna waa jamcu kaafiratin. Waxaa la diiday gabdhihii mushrikaadka ahaa ee waagii hore la qabi jiray, raggii muslimiinta ahaa ee kasoo islaamay inay sii qabaan baa la diiday. Walaa tumsikuu, ha haysanin oo ha kusii haysanina, bicisamilkawaafiri, gabdhihii gaalada ahaa caqdigoodii iyo guurkoodii ha sii haysanina. Oo dee ninkii hadduu kasoo islaamo ayadoo maaragtay gaalad ah oo mushrikada hadduu kasoo islaamo, muddada ay ciddada ku jirto haddii ay soo laabato wuu sii wadan guurkii, haddii ay soo islaamto oo la soo islaamto, haddii kale waa ka kac weeye. Was'aluu, weydiista, maa kii weydiista, anfaqtum, aad ku bixiseen. Hadday gaalowdo meherkii ha ka soo ceshado. Waliyas'aluu, ayaguna ha weydiisteen, waa kuwii raggee gaalada ahaaye, maa anfaquu, waxay gabadhan ku bixiyeen markay kasoo islaamto. Maxaa laga wadaa was'aluu maa anfaqtum? Way gaalowday, gaalay raacday, meherkiisibuu kala soo laaban. Waliyas'aluu maa anfaquu, raggii ninkii gaalka ahaa gabadhii baa kasoo islaamtay oo ka timid, meherkii uu ku bixiyey ee qarashkiibuu u celin. Daalikum kaasi xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii weeyaan, yaxkumu baynakum, uu idinku kala xukumi. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyaan oo xakiimun falsuuban. Wain faatakum, hadduu tago, shay-un, wax uun oo min aswaajikum, xaasaskiina ka mid ihi, ilalkufaari, gaalada ay aadaan, oo raggii muslimiinta ahaa dumarkoodii qeyb ka midabaa gaaloobay oo waxay aadeen ilalkufaari, gaaladay aadeen, oo facaaqabtum, xoolaad kasoo qaniimaysateen gaaladii. Facaaqabtum, xoolaad kasoo qaniimaysateen gaalada.
U fiirso, dumar gaalo ah, dumar muslimaad ahaan jiray oo rag muslimiini qabeen ayaa waxay aadeen ilal kufaari, xagga gaaladay aadeenoo way gaaloobeenoo gaaladay raaceen. Facaaqabtum, haddaad muslimiintii tihiin intaad duusheen oo gaalo ku duusheen ayaad hanti ka soo hesheen. Caaqabtum bimacnaa hanimtum baa laga wadaa halkan, aada soo qaniimaysateen xoolo. Fa aatuu siiya aladiina raggii dahabat ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu ay gaalada aadeen mithla maa anfaquu, wixii ay gabadhaa meher u siiyeen wax lamida siiya. Raggii dumarkoodu ka aadeen xaggaa iyo gaalada ee ay ka gaaloobeen ee meherkii ay kala tageen, waxaa la siinayaa oo xoolaha khaniimadaa laga siinayaa wax la mida wixii gabdhaha ay meherka u siiyeen say dumar cusub ugu guursadaan. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allaha antum idinku bihi asaga mu'minuuna aada rumaysan tihiin. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu iimaanka lahaayow, idaa jaaaka, yaa ayuha nabiyu nebiyow, idaa jaaaka markay kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka ayagoo kula bayctamaya oo kula heshiinaya, calaa an laa yushrikna billaah, sidana kugula bayctamayaan, calaa an laa yushrikna billaah, inaysan ilaahay la wadaajinin shay-an waxba, walaa yasriqna waxba aysan xadin, walaa yaznina aysan zinaysanin, walaa yaqtulna aysan dilin awlaadahunna caruurtoodana aysan dilin, walaa yaatiina aysan la imaanin bibuhtaanin been abuuro yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda ay ku abuuranayaan, oo ilmo aan ninkeedu dhalin aysan odhanahayn ninkaygaa dhalay, oo intay soo sinaysato ilmo soo qaado oo gacmaheeda iyo lugaheeda ku soo shaqaysato aysan ninka u hoosgelinahayn. Walaa yacsiinaka aysan kugu caasinahayn fii macruufin wanaag aad u sheegtay. Intaa hadday la imaanayaan, fabaayichunna baycada la gal, wastakfir lahunna Allah, ilaahayna dembi dhaaf u weydiiye, in Allaha ilaahay hafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimu naxariis badan. Markaa saasuu rasuulku heshiis kula geleeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu iimaanka lahaayow, laa tatawallow xigtaha ka dhiganina qowman qolo oo qadiba allaahu calayhim ilaahay u cadhooday, waa gaaladiiya. Qad ya-isuu way quusteen min alaakhira, aakhira waxay uga quusteen, kamaa ya-isa say u quusteen alkufaaru gaalada min asxaabi alqubuuri asxaabulqubuurka ka mid ah. Gaalka qabriga galay ee asxaabulqubuur ka mid noqday sida uu uga quustay naxariis ilaahay iyo raxmad ilaahay suu uga quustay oo kale ayay aakhira uga quusteen kuwa adduunka jooga. Waa tafsiir. Waxaa kaloo la odhan jiraa kamaa ya-isa alkufaaru say gaaladu uga quusteen min asxaabi alqubuuri, min rujuuci asxaabi alqubuur, asxaabulqubuurku inay soo laabtaan. Suuratu Saf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilah, waa makiya weeye, waa madaniyana waa la yidhi. Sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim, waa Allah cizadii xikmadda la weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, lima taquuluuna maxaad u odhanaysaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynahayn. Kabura waxaa weynaaday maqotaa cadha ahaan waxaa u weynaaday cindallaahi alle agtiisa, oo wax laga cadhoodo ilaahay ka cadhooda ah, an taquuluu inaad tidhahdaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynahayn. Haa, khayr iyo wanaag aydaan samaynahayn inaad sheegataan. Maqtanku waa tamyiiz ahaan bay ku nasbisan tahay. In Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii buu jecel yahay yuqaatiluuna dagaalamayay fii sabiilihi alle jidkiisa u dagaalamayay. Yuqaatiluuna dagaalamayay buu jecel yahay alle subxaana wa tacaala fii sabiilihi jidkiisa u dagaalamayay safaa iyagoo safan, oo kaanahum waxaabaad moodaaba, oo kaanahum aada moodid bunyaanun dhisme marsuusun la isku xoojiyey, dhisme ishaysto adag, safka si ugu wada jiraan, meel bannaan iyo meel gaal loo banneeya midna aysan jirin. Waid qaala waqti xusqaa, wadkur waxaad xustaa id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi tolkii uu ku yidhi yaa qowmi tolkayow lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna xaalaad ogtihiin annii anigu rasuulullaahi ilaykum rasuulkii laydiin soo diray inaan ahay. Falamaa zaaquu markay leexdeen oo xaqa ka leexdeen azaaqa allaahu quluubahum ilaahay baa quluubtooda sii leexiyo meel daran baa laga tuuray. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniya alqowma alfaasiqiina qolada faasiqiinta ah. Waid waqti xus qaala au yidhi yaa Ciisa bna Maryama, waid qaala waqti xus qaala au yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ahaabaa wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilow innii anigu rasuulullaahi ilaykum ergeygii ilaahay iisoo diray xaggiina usoo diray baan ahay, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya waxa aniga hortayda ah oo min atawraati towraad ah.
Towraaddii iga horreysay. Wa mubashiran xaalan ahay mid ku bishaaraynaya birasuulin oo yaatii imaanaya min bacdii aniga gadaashay oo ismuhu magiciisu Axmedu aw yahay. Falamaa jaaahum markuu la yimid bilbayinaati aayada cadcad, qaaluu waxay dhaheen haadaakani sixrun mubiin, sixir cad weeye bay dhaheen. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman midoo iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been ku abuurtay, wa huwa isagoo yudcaa loogu yeedhayo ilal islaami islaam xaggii loogu yeedhayo. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina qolada daalimiinta ma hanuuniyo. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi ilaahay iftiinkiisa biafwaahihim afkooda ay ku demiyaan. Wallaahu ilaahayna mutimu nuurihi nuurkiisa ka dhammaystiraya weeyaan, walow kariha alkaafiruuna gaaladu haba nacaane. Huwa ilaahay alladii allaha weeye arsala rasuulahu rasuulkiisa la soo diray bilhudaa hanuun iyo wa diinilxaqi iyo diin xaq ah, liyudhirahu suu diintaa u muujiyo cala addiini diimaha kale oo dhan uga dulmuujiya kullihii dhammaantii, walow kariha almushrikuun mushrikiintu haba nacaane. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahayow hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi oo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliim cadaab daran idinka badbaadinaysa. Ganacsigaasi muxuu yahay? Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi ilaahi iyo rasuulkiisaad rumaynaysaan waa kow. Wa tujaahiduuna fii sabiili illaah ilaahay jidkiisana waxaad ugu jihaadaysaan biamwaalikum wa anfusikum xoolihiin iyo naftiinaba. Daalikum saasaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum taclamuuna haddaad garanaysaan. Yakfir lakum ilaahay wuu idin dhaafayaa dunuubakum buu idin dhaafaya, wayudkhilakum wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin oo tajrii ay duleeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, wa masaakina buu alla idin dejin oo tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin jannada nagaadada dhexdeeda ahaaday. Daalika kaasi alfawzu alcadiim waa liibaanta weyn weeye. Wa ukhraa mid kalena wuu idin siinayaayoo tuxibuunaha aad jeceshihiin oo maxay tahay? Nasrun waa guul weeye oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday, iyo waa fatxun qariib iyo furasho dhow oo aad gaalo furataan. Wabashir ilmu'miniina mu'miniintana u bishaaree. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow kuunuu waxaad ahaataan ansaar allah kuwa ilaahay u hiiliya noqda, kamaa qaala Ciise bnu Maryama sidii Ciisihiina Maryamaha uu yidhi lilxawaariyiina saxaabadii asaga rumaysay ee raacsanaa uu ku yidhi man ansaarii ila allah, war waa kuma ilaahay iila hiilinaya, man kuma weeye manka ansaarii kuwa ii hiilinaya ahoo ilallaahi ilaahay iila hiilinaya. Qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii waa saxaabadiisii weeye raacsanayd, waxay dhaheen naxnu anagu ansaarullah kuwa ilaahay u hiilinaya baanu nahay. Fa aamanat way rumaysay daa'ifatun koox baa rumaysay oo min bani israa'iila reer bani israa'iil ka mida baa Ciise rumaysay. Wa kafarat way ku gaalowday daa'ifatun kooxna. Fa ayadnaa waxaanu xoojinay aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaa calaa caduwihim cadowgoodaanu ku dul xoojinay oo cadowgooday ka tamar bateen. Fa asbaxuu waxay noqdeen daahiriina kuwa muuqdo oo qaalib ah oo ayagu adkaada bay noqdeen.